Gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka ee degmada Berbera oo ay weheliyaan guddoomiyaha degmada Mandheera iyo injineero ka socda shirkadda MBH ee dhisaysa waddada Berbera Corridor iyo injineero ka socda wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland ayaa ku tegey kormeer ujeeddadu isu daarneyd qiimaynta iyo naqshadaynta dhismaha waddada Dawga Jarato ee isku xidha Mandheera iyo tuulada Ilcarmo, waddadaasi oo dhowaan la bilaabi doono. Markii wafdigani ay gaadheen tuulada Ilcarmo ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka dareen celiyey dhismaha waddadaasi qaar ka mida bulshada ku dhaqan deegaanadaasi, waxaanay sheegeen baahida ay u qabaan waddadaasi.
Waddadaas in badan bay naga xidhnayd, gadoon baanu dee iska ahayn, baahi badan baanu qabnaa, wixii kaloo dhammina iyaday ku xidhan yihin.
Waddadii waraabin jirtay gobolladan ay ka tirsan tahay degmada Berbera dhan, hadday Goda tahay, hadday tahay Ilcarmo, Daraley, biyo fadhiisinka hungurigii Berberaanu ku lahayn kaasuu ahaa. Dad iyo xoolo markaan wadnay dhibaato badan baanu ku qabnay. Haddaan gobolka la xidhiidhno, waxaanu ka soo wareegnaa 180 kilomitrin ka badan. Qof hadday umuli ku musho Goda, meel laga dhacdhiciyaa may jiri jirin. Waxaanu ku mahadnaqaynaa maanta in waddadaa loo gurmado, lanoo kaco oo lanoo sameeyo, oo qiimeynteeda dowladduna wax badan ay nooga qabsato. Annaguna waxaanu qabsanayno aanu qabsanno ayaanu diyaaru nahay.
Waxaan ku faraxsanahay maanta waddadaas 30-ka sannadood iyo inta ka badan baa naga xidhnayd ee maanta loo gacan qaaday. Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa hawshaa laga qabanayo. Waxaannu doonaynaa annaguna nafiya maalba waxaanu haynaa inaannu kala qabanno wixii ay noogu soo gurmatay dawladda iyo dadweynaha kale ee ka hawlgalayba, taana aanu hawsheeda isla garab taagno.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu dabamaray injineerada ka socday shirkadda MBH ee dhisaysa waddada Berbera Corridor iyo sidoo kale injineerada ka socday wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland.
Wabarakaatu. Anigoo ka socda sharikadan MBH, waxay sharaf noo tahay codsigii uu naga codsaday maayarkii Berbera Cabdishakuur, uu naga codsaday inaan tiimkayaga u soo baxa buurta Tagjoore inay aan eegno wixii laga qaban karayo, survey iyo designkeegaba. Insha Allah waan ku dhaqaaqnaa maanta, taasaan u nimid. Waxaan ka filayaa inaan 3 cisho dabadeed lagu dhammeeyo oo designka iyo wax kastaba si wadada loo furi loo dhammayn lahaa aan ugu tala jirno. Ilaahay baan ka baryanaa inaan insha Allah aan kuwa muwaafaqad aan ka helno.
Annagoo ah qoladii injineeradii waddada ka shaqaynayey waddadan Berbera Corridor iyo tiimkii contractorka ahaaba, codsigii ka yimi maayarka magaalada Berbera oo ay aqbaleen ayaan usoo baxnay si aan usoo samayno survey, oo surveygaasoo inoo saamaxaya in la sameeyo profilekii iyo designkii cross-sectionkii, sidaa uu injineerku sheegay. Horta marka horeba waxaan aada ugu mahadnaqaynaa guddoomiyaha degmada Madheera Cumar oo aad markaan shaqada wadano xataa si mutadawacnimo noola shaqeeya haddaan nahay qolada wasaaradda.
Guddoomiyaha degmada Mandheera Cumar Cali Xuseen ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay u leedahay waddadani degmada Mandheera.
Ilaahay baa mahadle inagu simay maanta in aynu u soconno sidii wax looga qaban lahaa waddadaa Jarato oo abadan 30 sanno maahee weligeed bay caynkan ahayd, weligeed ayaa caynkan ahayd. Ama faqash waddanka ha xukunto ama dowladdii ka horreeya ha xukumaan, dhibaatadaa maanta ayna haysataa waa tuu ilaa wakhtigaas soo taagnayd. Waxaan filayaa wakhtiyadii dagaaladii xidhitaanka ee xidhantay inaan ahay maamulkii furitaankeeda ku guulaystay in waddada Jarato furo.
Gabagabadiina waxaa isagoo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac oo sheegay in waddadan dowladda hoose degmada Berbera ay miisaaniyadda sanadkan ugu dartay $100,000, halka bulshada deegaankaasina ay ku darsadeen laba cagaf cagaf. Waxaana guddoomiye ku-xigeenka uu baaq u diray xukuumadda iyo shacabka Somaliland inay ka qayb qaataan waddada Dawga Jarato.
Inaanu ka qayb noqonno surveyga la sameynayo waddada, maadaama oo marar hore la isku dayey survey yaroo temporary la sameeyo, meeshiina aynu rabno insha Allahu tacaala inay noo dhisanto. Waxaanu go-aan ku gaadhnay in la helo official, yani survey official ah oo survey saxa la qaado. Taasaan maanta halkan u nimi. Tiimkan aan uga dowlad hoos ahaan, annagoo guddida fulinta ah, waxaanu ka codsanay inay naga maxay hayaan naga caawiyaan in ay noo sameeyaan surveyga.
Si aanu ku talagalka ugu samayno haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii in badan ayay anigu aan ku fikirayay inay waddadaasi marun xaqiiqowdo. Ilaah waxaan ka rajeynayaa inay maalinuun aan aragno iyadoo dhammaystirantay. Halkan waxaa yaala laba ka mida qalabkii ay deegaanku ururiyeen oo maaragtay lasoo iibiyey. Waxa kale oo aanu imaka gacanta ku haynaa oo diyaara oo miisaaniyadda noogu jirta dowladda hoose sanadkan loogu daray $100,000. Halkaa waxaanu leenahay shaqada taallaa kuma filna. Madaxweynaha qaranka iyo wasaaradda jidadka waxaan ugu baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa waddadaa halbowlaha ah ee waddanka u baahan yahay ee dadweynahan u baahan yihiin in loo dhiso oo laga qayb noqdo.
Gamuta Ismaan Cali, Horyaal TV, Berbera.